Joogtaa videogan adiga ay quseeya. Odaygii gabadha yartaa dhibaateeyey, 12 jirka, 60 jirka ahaa. Gabadha keliya ma dhibaateyn, gabdhooyin ka badan ayuu dhibaateeyey ayaa lahay. Odaga ayaa waxaa la geeyey stationka Kasarani. Markii gabadha yartaa laga soo badbaadiyey, odagii markiiba investigation lagu sameeyey oo baaris yani xil dheer lagu sameeyey ayaaba la ogaado odagu inuusan gabadha keliya dhibaateyn, gabdhooyin ka tiro badan inuu dhibaateeyey ayaa la ogaaday, oona marar badanna kiisas kale ay ku furnaayeen. Odaga oda fadhiyo ma aha, mana aha gabadha yartaa victimkii ugu horreeyay, ma aha gabadha yartaa 12 jirka ah. Gabadha yartaana yacni hooyadeed ma soo siin oo adeerkeed ayuu kasoo qaataa la. Hooyadeed gabadha Etoobiya ayay jirtay, Etoobiya ayay.
Odaygii 47 sano jirka ahaa ee magaalada Nairobi ku haystay, qol mugdi ahna ku haystay gabadhii 12 sano jirka ahayd, waxaa la soo ogaaday xog cusub oo ah in uusan keliya dhibaateynin gabadhaasi yar ee 12 sano jirka ahayd ee da'deedu aadka iyo aadka ay u yareed. Gabdho kale oo hore ayaa lasoo ogaaday in uu dhibaato u geystay, waana xog rasmi ah. Bal soo dhawaada qaabka uu gabadhaasi ku keenay dalka Kenya, iyada oo la sheegay in gabadhan hooyadeed ay degan tahay Etoobiya. Qaabkuu ku keenay Nairobi isagoo soo marsiiyey, sida xogo la helay ay tibaaxayaan, magaalada Mandheera ee xuduudda dalka Kenya weliba Soomaaliya. Soo dhawaada. Ninkaas maxkamad ayaa loo sii buuggariyey oo maxkamad ayaa lasoo saari doonaa. Arrinta lasoo ogaadayna waxay tahay in yacni keliya uusan gabadhan dhibaateyn ee gabdho kale uu dhibaato runtii tan ka badan uu usoo geystay. Waana arrin hadda soo baxaysa, waa update hadda soo baxaya oo aanan ku jirin updateyadii hore. Soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa maxkamadda loo sii buugareeyey maxay tahay, goormase lasoo saari doonaa, maxkamadeyntiisu waa goorma, dhibaateynta gabdhaha kale uu kula soo kacayna maxay ahayd. Soo dhawaada, Nuur ayaan ahay. Dhammaantiin saxbal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saxbal share gareeya, dhammaantiin saxbal la wadaaga asxaabtiina si saxbal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanay, fadlan nuu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantiin. Odaygii 47 sano jirka ahaa ee gabadha yariista ah ku guursaday, sheegay inuu ku qabay, horta gabdho kale ayuu soo dhibaateeyey. Waa sida lasoo xaqiijiyey oo lasoo ogaaday. Gabdho fara badan oo qaabkan u da'yar ayuu soo farxumeeyey mar hore. Waa sida xoguhu ay sheegayaane, hooyada gabadhan dhashay Kenyana ma joogto, Soomaaliyana ma joogto, oo waxay joogtaa Etoobiya. Adeerkeed, yacni gabadhan adeerkeed ayayna gabadhu ay la joogtay, isagaana soo siiyey oo kaxiiso ku dhahay. Gabadhaba waalidiinteeda ma bixin. Xogahaasaa soo baxaya. Maxaa update oo aynu ka haynaa xogtaas? Updateyadan waa update runtii dhab noqon kara, waana arrimo dhaba oo jira in odaygan dhibaatooyin fara badan oo kale uu gabdho kale oo gabadhan aan ahayn uu soo geystay. Maxaa yeelay arrimahan waxaa la leeyahay yacni arrimo horey uu ugu soo dhex jiray oo uu kusoo dhex baashaalay, kusoo dhex kifaaxay ay yihiin, oo uu kusoo noolaan jiray, dhaqankiisay ahayd. Marka ninkan meeshan Mandheera leeyay uu keenay gabadha, halkaasuu kasoo kaxaystay, dhalasho beena oo fake ah oo isaga ku aabba ah ay dhiigiisa ayuu ugu jiray, sidaas ayuu waddada kusoo mariyey. Wuxuu leeyahayba oo uu taagan yahay waa xaaskeyga. Gabadhaas markii da'deeda la fiiriyo, weliba muuqaalkeeda, runtii ma noqon karto odaygaasna xaas uma noqon karto. Waa sida saxda. Dhacdadaas ku dhacday gabadhaasi odaygaas qabay runtii aad iyo aad ayaa looga wada naxay. Bulshada Soomaalida ee dalka Kenyana si aad iyo aad ay oga naxeen, xitaa ay u saamaysay. Barihii bulshada ayaa wada gariiray, buuqii ka dhashay ilaa hadda waa uu taagan yahay. Soomaalidii arrintaasi waxay ku noqotay boog dhaawac ah. Haddaba maxaynu ka ognahay updatekaasi? Bal ila arka muuqaaladan, kadibna saxbal isku soo laaban doonaa. Adi ahaana fikradaada qaybta hoose faalada aad kula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay arrintan? Ma kula tahay inay tahay xog rasmi ah oo dhaba oo jirta in odaygan uu gabdho kale uu soo dhibaatiyey? Haddana waa maxkamadeyntiisa, maxkamadda aynu ka war sugi doonaa wixii update ah. Bal ila arka muuqaaladan saaxibeel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Jalkii ma joogtaa? Videogan adiga ay quseeya. Odaygii gabadha yartaa dhibaateeyey, 12 jirka, 60 jirka ahaa. Gabadha keliya ma dhibaateyn, gabdhooyin ka badan ayuu dhibaateeyey ayaa lahay.
Odaga ayaa waxaa la geeyey stationka Kasarani markii gabadha yartaa laga soo badbaadiyey. Odagii markiiba investigation lagu sameeyey oo baaris yani xel dheer lagu sameeyey ayaaba la ogaado odagu inuusan gabadha keliya dhibaateyn, gabdhooyin ka tiro badan inuu dhibaateeyey ayaa la ogaaday, oona marar badanna kiisas kale ay ku furnaayeen. Odaga oda fadhiyo ma aha, mana aha gabadha yartaa victimkii ugu horreeyay, ma aha gabadha yartaa 12 jirka ah. Gabadha yartaana yacni hooyadeed ma soo siin oo adeerkeed ayuu kasoo qaataa la. Hooyadeed gabadha Etoobiya ayay jirtay, Etoobiya ayay gabadheeda ku haysatay. Adeerkeed aabeed dhasha ayaa gabadha u tego kasoo watay, kadibna Mandheera ayuu keensaday la gabadha yarta, asaga ayaa la noole. Kadibna odagaan ayuu soo siiyey oo maxaa loo kusoo daray gabadha hooyadeed soomaysan bixinin baa la dhahay markii lagu sameeyey baaris la sameeyey odaga. Marka maanta ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa, maxkamadana waa la marin doonaa. Xaqii gabdhaha yaryarka uu ku sameeyena ayaa odagaas laga gudi doonaa. Maxaa la isha gabdhaha yarka xaqooda inuu kasoo bixi doonaa. Gabadha yartaana waxaa la geeyey isbitaal, wuxuu leeyahay xaaladeedu way fiican tahay gabadha, wayna uurna waa leedahay gabadha. Odagana aad ayuu u dhibaateeyey oo waxyaabo badan wasaq ayuu ku sameyn jiray, balaayo Allah ku riday. Marka dhibaatada u geysanaya gabdhaha yararka maba yaraa leeyahay, waaba gabdha iyada ka horreeya ayaa jiray. Marka haddaa artaa Soomaaliya ilmo yaryar oo niman soo aroosayaan, please usoo sheega oo maxaa la dacweeye wadan yani dowladda haddaa joogtaan. Haddaa dalka Soomaaliya joogtaan, xataa dowladda hadda 18 years in la guursanayo unbaa ayaa la xaqiijiyey. Gabdhaha yaryarka waa in xaqooda loo dhiciyaa, gabdhaha masaakiinta oo maalin walba laga faa'iideysanaya. Please, haddaad ilmahaada wax u awoodinin, ha dhalinin. Inaada dhalin ayaa karoon. Iska maxaa la iska baashaal, ilmaha ha dhalinin. Marka ilmaha awoodo keliya dhal, ilmaha awoodo keliya ood korin karto oo xaquuqdooda aad kasoo bixi karto, because maalin walba gabaraa la dhibaateeyey ma dhagaysan karno, waxaan qaadan karnana ma ahan. Communityga Soomaalida aad ayuu noogu badanya gabdhaha in la dhibaatay. Please, video sii share garee, copy link intaa. Waa mahadsantiin ina soo follow sidaa 100,000, 1500 bis aan harto. Mahadsantiin.
Ahleen ahleen, aad iyo aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Xalay toole akhbaaraadka ama wararka dalka Kenya waxaa la wareejinayay ina yaroo 14 years jirta iyo oday yiri waxaan jiraa 46 sannadood, balse da-diisa marka la fiiriyo ka weyn inta uu sheeganayo. Odaygan iyo inantan yar waxaa laga soo saaray xaafadaha ugu liita magaalada Nairobi, wuxuuna ka keensaday county kaloo la dhaho Mandera buu inanta yar ka keensaday. Inanta yar markii la wareystay, inanta yar ina yaroo luuqad garanaysa maaha, ina yaroo waalidkii dhalay ay waxbareen oo ay iskool geeyeen oo xataa luuqad garanaysa ma ahan. Inantaa yar iyadoo mustaqbalkeedii lagu tacadiyey oo waxbarasho marka horeba guriga waxbarasho la-aan la dhigay, xataa waxbarashooyin free aa la heli karaa haddaan waalidku aysan awoodin inay waxbarasho lacaga bixiyaan. Iskuulo dawliyaa la heli karaa oo dowladdu ay leedahay oo lacag yar lagu qaataa, naf lahayn, ood ilmahaaga wax ku jaahilnimada kaga saari kartid. Iyadoo inanteer marka hore mustaqbalkeeda saa loogu tacadiyey oo aan waxbarasho la geynin baa haddana waxaa lagu sii daray in oday weyn oo 60 jir ah lagu daro. Odaygaasi oday dhaqanaya oo meel dhiganaya oo si sharaf leh gabadha u guursanaya haddii uu ahaan lahaa, maxay kaa ba'i lahayd? Odaygan waa oday cabtooy ah, wejigiisa weji magaranaysaay qof nadiifa oo magaranaysaay macquula u eg ma ahan odaygaasi. I don't know sababtuu reerka inanta yar dee ilaa hadda horta waalidkii dhalay inanta yar la helay weeyaan. Horta la wareysta waalidkii dhalay halkay ilmahooda ku ogyihiin iyo sababtay odayga intan leeg ugu soo daray. Odaygan oday maal adduun haysta maahan, oday diin iyo haybad ay ka muuqato, sharaf ka muuqato maaha. Xaafadaha ugu liita magaalada Nairobi ee dadka cabtooygahay ay degaan baa laga soo saaray inanta yar. Wuu kula jiray, wuxuu ku andacoonayaa oo uu leeyahay diinteenu waxay sheegaysaa 11 jirka xataa in la guursan karo. Ninkani waa oday, wuxuu ka tirsan yahay odaygan nimanka aaminsan in saqiirka la abuse karo oo magaranaysa hablaha yarare maaragtay under age-ka ah lagu marmarsoon karo way qaan gaadhay oo deetna la saqiir soojin karo. Waa nimanka waxa ayidsan buu ka mid yahay, ma fahmaysaa? Isaga iyo inta lamidkaaba waxaan leeyahay saqajaamiin baa tihiin, dayuusiin baa tihiin, stupidiin baa tihiin, waxaan Ilaahay ka cabsanaynin baa tihiin. Waxaad la wareegeysaanaad saa ula wareegeysaana qurunkaana Ilaahay kasar ha idinkaga rido. Eed hablaha yarar saqiirada ula imaanaysaan aydan xishoonaynin, ma xishootaan, biyihii wejigaa idin dhammaaday. Isagiyo kuwa maciisa ah ee aaminsan in ina yaroo under age ahoo miskiinadahoo guur iyo nin iyo waxba toon waxba ka garanaynin saqajaanimiyo qurun loola tago waxaa aaminsan. Ilaahay waxaan uga barya in hoosta Ilahay candhada balaayo ka geliyo. Inantu hadday qaan gaadho macnaheedu maaha inay markiiba guur gaadhay oo waxaanay dooranin oo iyadu choicekeeda hayn afka laga gelin karo. Waalidiinta baahan waxaan leeyahay, baahida ilma aad dhashay inaad iibsatay kuu geynaysaa. Waalid fiican ma tihid, waalid sidii la rabay ilmaha xuquuqdiisa uga soo baxayna ma tihid. Waxaa tahay waalid xun oo ilmihiisa raba inuu fakri kaga baxo baa tahay, oon u meeldayin mustaqbalka inanta. Siiba waxaa badanaa lagu tacadiyaa waa gabdhaha.
Waxaan leeyahay waalidiinta inantaa yar dhalay, ina yaroo luuqad garanaysa maaha, waa ina yaroo qurux badan, waa ina yaroo miskiinada, waa ina yaroo, magaranaysaa, nadiifa bay u eg tahay. Wax xataa wax cabcabto uma eka inanta yari, fahmaysaa? De la dhihi kara maanta iyada laftirkeedu xataa balwad bay leeda la dhihi kara ma, waa ina yaroo nadiifa weeyaan, luuqadna ma garanayso. Waxaan u malaynayaa uur bay leedahay. Ilaahay horta subxaana watacaala inantaa yar cirdigeeda iyo sharafteeda, mustaqbalkeeda intaa Allaha kaga badbaadiyo odayga xune cumrika ah. Soomaali Maxamed, inantaa yar aynu u kacno. Iminka dowladda gacanta ku haysa, waxaan rajaynaynaa waalidiintii dhalay in lala raadi doono iyagana, bal sababtay ku siiyeen odayga xune fakriga. Xataa hadday iibsanayaan, hadday qof wax nafle haysta ku darayaan oo dhaqanaya, maxaa kaa bii lahaa? Oday xuna uraya oon waxba haysanin oo cabtooy ah oo meel xunoo joqoraya inantiireed geeyey bay kusoo dareen. Inanta yar miyuu soo xaday? Miyuu soo mendhasarcaad kaluu kusoo kaxaysay? Horta bal waalidiinta dhalay inanta yar hala helo sababtay ugu soo dareen odaygan inanta yar. Xalay markii waalidiinta loo wacay, gabadh baa wareysanaysay inantar, wax luuqada mayna garanaynin. Waxay u waceen gabar Soomaaliyeed bay u waceen. Gabar Soomaaliyeed baa wareystay. Waxay ku tahay, "Habar yar, aawi hooyadaa?" Waxay tahay, "Hooyada Mandheeray degan tahay, odaygan iyadaa igu hooyada baa ii guurisay." Maxaa odaygan wuxuu leeyahay sifa sharciyaan ku qabaa. Warqadda uu kaga soo kaxaysa Mandheera uu kusoo geliyey Nairobina waxaa ugu qoran inuu asaga dhalay, sababtoo ah wuu ogyahay inaan wadankan laga ogolayn ina yaro under age ah oo isagoo cimrigaas inuu guursan karo inaan laga ogolayn buu ogyahay. Warqadda wuxuu kusoo qoray inuu inantiisa ay tahay, saasuu jidka kusoo mariyey. Anda Nairobi markuu keenayna, xaafadaha xunxun ee dadka cabtooyga ay degan yihiin buu ayuu inantii geeyey. Inantii halkaasuu ku haystay. Kadibna xalay baa laga soo saaray oo ninkani kasoo saaray. Markii la waraystay, maskaxda faraha la wada geliyey, waa la wada yaabay. Nimankii xunxumaabaa commentiga saa ugu soo daatay: "Wuu guursan karaa, maxaa laga rabaa? Wuu guursan karaa, maxaa laga rabaa? Ninka naagtiisa u fasaxa dhararaq." Waa nimanka saqiirada suujiya ee hablaha yaryar sidaa u eegeegta ee ina yar xaggay kaa xigtaa yidhaahda, ee saqiirada aan ka xishoonin noocay ku tahayba, ama 14 ha noqoto ama 13 ha noqoto. Isaga laftigiisa wuxuu xataa 11 waa la guursan karaa adiga xuna cumrika ahi. Yacnaha waa nooca aaminsan in hablaha yar saqiirada gacansaa loogu qaban karo. Ilaahay kansar idinkaga wada rid. Waxa xuna cisilka xunaad la wareegaysaana uraya. Nimanka waxaa aaminsan oo dhan balaayo hoosta aan laydinka gelin. Waxaa loo baahan yahay gabadha yartaahi haddii ay qaan gaarto, macnaheedu maha inay guur gaadhay. Waa inuu caqligeedu kala go-o, waa inay guur ay gaadho, waa inay Ilaahay hadduu idiin sama ogolaya choicekeeda nin ku keensato, waa inay iyadu kay la soo ballantay choicekeeda kusoo fahantay ee magarasa caqligeedu markuu kala go-ay wax walba kala fahanto ay ku raaci karto. Laakiin macnaheedu maaha intaynan deer saa loo jujuubo oo shilimaad laga bixiyo in magaranaysaa la kala iibsado. Waxaasoo kale Soomaalidu kama waantoobaan, aad bay dhaqamadaas u yaqaanaan Soomaalidu. Waxaan leeyahay inantaana laga daba tago, waalidiintii dhalay khadka hala soo geliyo, hala wareysto, hala dhaho, "Inantiina xageed ku ogeydeen? Xataa haddaa guurinaysaan, maxaa nin sharaf leh ugu guurin weydeen oo inantiina maxaafadaha juquraayada loo geeyay?" Sababu aad baa idiin salaamaya. Muuqaalkii habeenkii dhawatoolaa idiin calaacalayay saasaa u qabateeno, waa giraangariseen. Kana qabtoo giraangariya, muuqaal kastoon idiin soo geliyo qabtoo fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Fahmaysaanin? Waxaa layidhi dhagax meel dheer buu ku dhacaa baa layidhi, hadallo meel dhow. Muuqaaladayda meel dheer gaarsiiya. Aniguna mar walba wax baan soo dhigayaa. Haddaad laakiin like laydinka waayo oo share laydinka waayo oo copy link laydinka waayo oo adresska aad taaban weydaan, maxaan soo dhigayaa? Dee qalbada halkaas na jebinaysaan, qalbada hana jebinna. Muuqaalada markaan idiin soo dhigno, walaalayaal, noo share garayo, noo fogeeya. Waanad mahadsantihiin. Maalintii dhaweytolna si qurux badan baad muuqaalkii ka yeesheen. Sidaasaynu isku ognahay. Ballanteenu waa inaynu wada shaqayno oo idinkuna gacmaha ka shaqaysiisaan, anna aan saa muuqaalada idinku soo hirgiso. Wabilaahi towfiiq. Aad baan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Videogan wuxuu ku socdaa khaasatan dadka Soomaali, dadka Muslimiinta Soomaalida ah. Haddaad af Soomaali ku hadashid, weligay intaan social media soo fadhiistay waa ii kow intaan noolahay inaan video kow aan soo duubo. Maantana dee dantii baa igu khasabtay inaan soo duubo, because waa in waxyaabo qaar waa in laga hadlaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkara falyugayir biyadih." Qofkii dee munkar arko, wax xumaan arko, ha isku dayo inuu ku bedelo gacantiisa. Fain lam yastatic, hadduu awoodinna, fabilisaanihi, fabiyadihi buu ka bilaabay, gacantiisa ha ku bedelo. Yacni dee gacantiisa ha isku dayo. Laba qof oo isdagaali haddii la arko, inay ha isku dayo inuu yacni kala reebo. Fain lam yastatic fabilisaanihi, hadduu awoodin inuu gacantiisa isticmaalana, inuu carabkiisa ama hadal ku hadlo ama uu yacni hadlo.
Uu carabkiisa isticmaalo. Fain lam yastatic fabiqalbihi, hadduudan awoodin inuu hadlona, inuu qalbigiisa uu ka naco, uu dhaho: "Ilaahay beri, Ilaahayo beri baan ka ahayo, raallina kama ihi." Walaahi halkan waxaan usoo fariistay maanta waxaa cajiiba oo mucjizo video aan arkay. Nin Kenyaan ah oo dowlad u shaqeeyo, Nairobi u shaqeeyo, Geoffrey Mosiria la dhaho. Mar baa la dhahaa waa laga eriyey councilkii, city councilka ama u shaqeynayo Nairobi. Ninka ma aragtaa soo jejebiye Islii dukaamaha banaanka laga wax lagu iibin jira iyo adi wax yar buu tootoosiyey. Mar baa la eriyey baa maqlay, laakiin ma garanayo. Haddana asaga wuxuu sameeyaa, waxaan arkay dhowr video asagoo caruurta banaanaha seexday inuu caawiyo oo meesha kasoo kiciyo, iyo caruurta maaragta iska kaba la-aanta oo iska soo socdo inuu uu qabto, wax siiyo, dhar iyo kaba iyo usoo iibiyo. Dee maogi dowladda inuu shaqeeyo, laakiin ninkaas baa waxaan arkay video intuu soo duubay gabar yaroo 14 jir oo gabar Soomaaliyeed oo 14 jir ah. Ma aqan siduu gabadhii ku helay, laakiin video buu kasoo duubay. Gabadhaas yar waxaa guursaday, wuxuu leeyahay waxaa guursaday nin Soomaali oo 47 jira. Marka gabadhii silac bay ku nooleed, 14 bay jirtaa markaas, laakiin wuxuu guursaday iyadoo 12 jira. Asagiina wareysi baa laga qaaday, iyadiina wareysi baa laga qaaday, laakiin af Sooxiligii ma taqaano. Marka wuxuu sameeyey, asagoo la taaganba wuxuu wacay gabar Soomaaliyeed, gabar sooma af Sooxilina taqaano. Gabadhii buu speaker ka saaray, wuxuu yidhi: "Ii fasir gabadhan bal waxay sheegayso." Ila maamo kalaa la socda ninka, laakiin maamadaas iyadana waa Kenyaan. Marka labadiiba af Soomaali ma yaqaanaan. Gabadhay rabaan inay wareysi ka qaadaan, odaygii waaba laga qaaday, iyadii baa la rabaa in wareysi laga qaado, iyadiina afkii ma taqaano. Marka alxamdulilah, dhaqsuu u fikiray. Ilaah khayr hasiiyana ma dhihi karo, Muslim inuu yahay ma garanayo, laakiin si fiican buu u fikiray, dhaqsuu u fikiray. Wuxuu wacay gabadhii, maamadii buu wacay, wuxuu yidhi: "Ii fasir." Maamadii, walahi warnihii baa gariiray haddaan ka hadlo, anigii dhan baa gariiraya. Waxaan la gariirayaa kow, I don't know, ani TikTokna ma garanayo cod iyo sida video loo soo gudbiyo. Teeda labaadna waxaan ka gariirayaa, waxaan arkaa ayagii baan arkaa markaan ka sheekeynayo, videogii baan arkaa oo hor yaalo maanta dhan. Gabadhii baan maanta dhan arkaa. Subaxii baan fiirsaday, subaxii baan videogii arkay. Waxaan isku day inaan videogii aan sii wadwadin, videogii unbaa iga soo hor imaan. Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadhii way dhibaateysan tahay. Markii laga qaaday wareysigii, maamadii baa u fasiri, speakerkii lambuu saare maamadii iyo waxaa la hadlay maamadii, waxaa iswareysanaya maamadii telefoonka ku jirtay iyo gabadhii yareed. Gabadhii baa la weydiiyey: "Xagee ka timi? Magacaa?" "Mandheeraan ka imi, Mandheeraa la iga keenay." "Maxaa lagu keenay?" Waxay tiri: "Waalidkayga odaygan igu daray, halkaanaa la i keenay, halkaanaa la igu qabaa." Gabadhii markii dambe adi aad bay u oysay, way ilmeysay. Dee waa gabar xayiran oo silcan oo dhibaataysan oo iska xanuunsan, silac bay ku nooshahay, dhib bay ku nooleed. Marka dadkii markay aragtay, maamadii bay u tagtay, ila ninkii uma tegi karto, maamadii unbay ku booday, ku oysay, ku oysay, intaasay haysay. Waxay tiri: "Dhib male, anagaa ku caawinayno, dhib male." Allahu akbar. Video labaad buu haddana soo duubay. Anoo videogiiba ka carara oon isla haba sii fiirsaninba, calool xanuunkan uma fiirsan kartid, baa waxaan arkay haddana video kale asagoo le: "Waxaan joognaa dhakhtar baan joognaa." Dhakhtarkiibaa gabadhii la geeyey. Gabadhii markii la baarayna waxaa lagu sheegay afka gudaha, afkaasoo dhan gudihii baa waxaa baa dhiigaya. Allahu akbar. De siduu u dhiigeed maba ka sheekeyn karaba. Sababtay u dhiigaysa maanigaaba ka sheekeyn kara? Xagee yani seen idinku sheegaa? Allahu mustacaan. Waxaa la yidhi awalba odaygana wuxuu qabaa xanuun oo jirka ah, skin disease wuu qabaa. Marka gabadhii intaa wuxuu ku qasbayay tarankiisa inay maanta dhan u dhawaatay afka geliso. Marka meeshii bay dhiigga iyo afkii dhan baa boog noqday, infection buu noqday, haddana guduhu waxyar ka dhiigayo siday ayaga sheegayeen. Marka odaygii marka isagoo la taagan bu wuxuu ku yidhi: "Bal ID iyo wax keen, bal aan xataa aan magacaaga iyo yani inaan rumaysano, proof, yani wax cadaan, wax aad isku cadeyn kartid inaa adiga hebel iyo hebel tahay."
Markuu keenay ID-na, ilaan lacagta Africa Nairobi waa iska lacag dhiibo, waxa sidaa rabtid unbaa lagu yeeliyo. Waxaa la arkay magacii odayga gabadha qabay, hebel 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 in la dhaho, Axmed waxaas miyuu ahaa ma ogi, inuu sheeganayo uu ku qortay inuu aabaheed uu yahay gabadha. Hadda waa gabadhii, waa odaygii gabadha qabay, marna waa aabaheed wuu xagga sharciga uu warqada ku yahay, at the same timena wuu qabaa. Marka asagii wareysigii markii lasii wado la wareysanayo, wuxuu yiri, dee waa caadi, anaga muslimiin haddaan nahay 9 jir baaba lagu guursadaa, iyadii baaba 14, 9 jir. Wuxuu yiri, dee diinteena noo ogol hadday baaliq tahay ee ma aragta ay soo baaliqdo in la guursan karo gabadha. Hadda gabadha aada guursatide, maxaad gabadha u silcinaysaa? Hadda waaba isla qumanta, waa qof isla quman oo soo taagan oo si fiican af Swaaxiligaba u yaqaano, dee asaga istifaacayo leh, dee waa caadi, waan qabaa gabadha. Gabadhii markii dambe uur baaba lagu sheegay. Markuu dhakhtarka geeyey, uurkaas iyo infectionka afkaa lagu sheegay inay afka xanuuneyso, ay boog tahay. Marka wallaahi halkan waxaan usoo fadhiistay inaan idin dhaho gabadhaasaan u kacno, Ilaahay dartiisaan gabadhaas ugu kacno. Anaga gabdho ma dhalin miyaa? Waxaa kaaga dan waxay tiri waalidkaygaa igu dare. Waalidka markay ku darayaan gabadha iyadoo 12 jira, ma gabadhii bay iibiyeen? Maxaad ka helaysaan? Ilmo ma dhalin, maxaad u dhalaysaan haddaa ilmihii silcinaysaan? Maxaad gabdhihiin oo yaryar niman waaweyn oo dhali kara oo shaqaale may u noqonayaan, maxaas bay u noqonayaan? Ma ilmihiiniba halkaa lagu silcinaya, halkaasaad fadhida? Walaahi ma garan karo. Idaa asaabathum musiibatun baa nagu socda, musiibaa nagu socda haddaan Soomaali nahay. Dalkeeni waa kaa. Shalay waxaan arkay dad dhan oo guryihii meel tuula guryihii laga dudumiyo, banaanka iska fadhiyaan. Allahu akbar, musiibaa na haysta haddaan Soomaali nahay. Yurub baan joognaa, musiiba. North American joognaa, wax baana haysta. Dalkeeni anagoo joognaa lanagu silcinayaa. Marka aan Ilaahay u toobad keeno, wallaahi aan Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru biqawmin xataa yugayiruu bianfusikum." Ilaahay xaalkiina ma bedelo ilaa nafsadiina aada bedeshaan. Soomaaliya maxaana haystaa? Gabdhaheenii yaryar waa halkana baa lagu silcinaa. Nin madow oo ajaanib ah iyo maamo Kristaan baa soo helayso oo dhibkeeda halkaas noogu soo sheegayso. Soomaaliya aan kacno. Soomaaliya, gabdhaheena yaryar dadka aan ku tartarayno maalayacniga ah aan iska dayno. Ilma haddaan si fiican u kuursan karin, maxaan u dhalaynaa? Maan iska dayno.